Haramcadka waxaa lagu aqaanaa bootinta zaa'idka in isaga uu ugu sito. Waxa saasii tahayna waan u dhawaaday.
Daruuraha bilaha gugaa dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Daruuraha bilaha gugaa dabayshaday.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maantii muuqaal kale Nairobi YouTube channelka daawanayso waa The Perfect Zizu. Fadlan YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe saar si aa uga mid noqoto asxaabta ku xiran kanaalkan. Maanta waxaan joogaa meel aad iyo aad u qurux badan. Xaggeen joogaa? Adigu waa isweydiinaysaa. Meel aad iyo aad u qurux badan ayaan joogaa maanta. Muuqaal aad idin cajibin doona ayaan idin soo wadaa. Sida gadaasheeda aad aragtiin, geeda aad iyo aad u dheer ayaa gadaasheeda jiraan. Maanta meeshan aan joogo, guryaha ku yaalaan, bridgeyaha ku yaalaan, isgoyska, wax walbo waxaa laga hagaajiyey alwaax aad iyo aad u adag. Wax ma lahan dhagax laga hagaajiyey, wax walba alwaax baa laga hagaajiyey. Meeshan jawigeeda aad iyo aad ayuu iskaga degan yahay. Waa meel nadaafadeedana aad looga taxadaro maadaama geeda badan ay ku yaalaan. Waad aragtiin ninkaas haaqaayo. Wow, maasha Allah, waa aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Musqulaha waay dhankan.
Bartagay xalay.
Asxaabta, meeshan waa meel aad iyo aad qadiimi u ah, ma garateen? Meeshan waxaa la haweeyey mise la establish gareeyey 1997dii ayaa la establish gareeyey. Da ku dhow 25 sano way jirtaa say ila tahay. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Meeshan ku jira daanyeer. Do not feed the animals, camal cuntaha siinin xayawaantan meeshan ku jiraan ayaa lagu leeyahay. Wakaas markuu i arkay kor ayuu fuulay, wuu dhuntay, ma garateen? Wow, hor buu usoo socon doonaa.
Maye wa bariisada ku soo kuray guduma dhacadkiyo gulaantii. Maye wa bariisada ku soo kuray guduma dhacadkiyo gulaantii gayi dharaab ku biibto.
Meeshan jawigeeda suu u degan yahay bes keliga intaad iska imaato, hadduu waxyaalo uu kugu furan yahay mise waxay noqoto, Allah naga qabtee, madaxa meeshan waa iskaga dejisan kartaa keliga. Meeshan iska dhex mari kartaa. Cadceedda, geedahan aadka u dheer, waxyaalo aad u qurux badan ayaa kala kulmaysaa. Wow, meeshan waxay ku taallaa Langata Road ay ku taallaa. Markii aad gaari soo qaadanayso, waxaad dhehaysaa, "Maxaa igeysaa Kenya National Park mise Kenya Safari Walk igee?" ayaa dhehaysaa. Bartan ayaynu ku keeni doonaa. Asxaabta, meeshan waxaa ku qoran "Why conserve? If Kenya is the cradle of mankind, was it also the Garden of Eden?" Many of us say yes. Kenya's diverse majestic habitats are home to a vast range of bird, fish, reptile, animal and plant life. We are blessed with rich and natural resources, fertile land, forest, animals and minerals. This is our home, our heritage, reason enough to keep Kenya beautiful, natural and protected. Camal waxa laga wado, waddankeena aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay leeyahay. Wax uu lack gareenayo mise wax uu qabin ma lahan, wax walbuu leeyahay. Xayawaanta, dhulal aad iyo aad u qurux badan, wax walba wax ka maqan ma lahan leeyahay. Hoos waxaa taagan rhino, mise sidaad u aqaanto wiyisha ayaa meesha hoos taagan. Mambo uko fiti? This is a big rhino. How old is this rhino? 28 years. Baashan wiyishan inta sano ay jirtay waxay tahay 28, 28 years ayay jirtaa. Waa huko mbele naweza pata mnyama gani ingine? Simba. Simba, leopard. Okay, thank you. Islaanta hadda waxaan weydiinayay horteyda dhankan markaan aado waxaa iga horeeya, waxaan idhaahday libaax iyo shabeel ayaa ka horeeya bay idhaahday. Wow, so beautiful. Waan arki doonaa, isla socod wanaagsan. Dhankan ayaan soo mari doonaa. Sima aragtid, waa very very cool. Waa meel jawigeeda aad u iskaga degan yahay, qayli ma lahan, wax ku dhibayo ma lahan. Guryaha meeshana sideeda igo idil waxaa laga sameeyey alwaax. Meeshan hadda soo galay libaax ayaan arkay meeshan intuu kasoo boodo cunaa.
Garbahay sasaartooy ku badan tahay.
Hadda kor u hadlo, maxaan ka cabsadaa inuu maqlo meesha uu soo jibiyo. Kan saa uma weyno, kan gaajaha haysaa umaleyna. Wallahi zaid uma weyno. Libaax weyni aan ku ogaan jiray, balse kan ma weyno, kan wuu yar yahay. Inuu cuno meesha inaan ka cararo waaye. Waa kuwana, waad aragtiin. Zebrana waa kaas, dameer farow.
Meeshan waad aragtiin jawigeeda suu iskaga degan yahay. Waa
Galadaay ka bogatay.
Meel kor aan soo fuulay, ma garatay?
Iyaduna barwaaqada ku
Meeshaan ka imaaday wataas.
Iyo biraadnagi iyaduna barwaaqada ku bahdayo nimcad kula sii iyo
Meeshan waxaa maqlaysaa le birds chirping, ma garatay? Shimbiraha qayladooda bis ayaa maqlaysaa meeshan, qayli kale ma lahan. Meesha wallaahi aad ay u qurux badan tahay, jawigeedu wuu iska degan yahay, meel qayli zaa'id lah ma ahan. Hasha qayli aad maqlaysa meeshan maxay tahay? Qaylida shimbirta, birds chirping camal ayaa maqlaysaa. Hasha qayli oo kale aad maqlaysa meeshan maxay tahay? Qaylida diyaaradda camal, maadaama meeshan ay u dhowdahay airport, qasab waaye qaylida diyaaradda inaad maqasho. Maanta ay tahayna Isniin, wallaahi waxaan nahay halka qof oo keli ah oo maanta meesha soo booqday, waayo qof kale ma arkin, ma arkinbo, qof kale meeshan kumaan arkin. Taasna waxay tusinaysaa dadka inay serious ay yihiin oo shaqooyin kale ku mashquulsan yihiin. Adiga sababta maxay tahay? Miya Zizo serious maahan? Maya, serious aan ahay. Waxaan seriousna ku ahay iniga muuqaalo aad iyo aad u qurux badan inaan idinka idiin soo sameeyo. Meeshan say u qurux badan tahay fiiri. Wow, wallahi it's so beautiful. Fiiri. Meeshan waxaa ku qoran leopard mise chui, the most elusive of the large carnivores. It is the strongest climber of a large cats and can kill prey larger than it is. Meeshan waxaa joogaa leeyahay haramacad. Haramacad hadduu joogana, haramacadna waxaa lagu aqaanaa zaid ayuu maaragtay usoo boodaa. Meelaan ka fiiriyay sug bal inuu kusoo dhuntay.
Daruuraha bilaha guga dabashaday ka soo kacay badda hoose galabtii badada ku dagay saroogatoodii.
Asxaabta, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Kenya waxay ka mid tahay waddanka ugu sarreeya marka la imaado dhulka quruxda, bilicda, ha noqoto xayawaan, ha noqoto waterfall, ha noqoto meel dalxiis noo tago, ha noqoto national park, wax walbo. Kenya is the leading parks, wadamaha ugu sarreeyana weliba Kenya ku jirtaa marka loo imaado safari. Safari waxay tahay dalxiis, ha noqoto duura u dalxiisto, ha noqoto magaalo cusub u dalxiisto, ha noqoto national park u dalxiisto, ha noqoto meel walbo, dalxiis walbo waxaa loo yaqaan safari. So Kenya waxay ka mid tahay wadamada ugu sarreeyo safari Africa. Wow.
Maye wa bariisada ku soo kuray.
Meeshan wallahi way iska degan tahay.
Gudumay dhacaadkiya gulaanti. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaanti gayi dhadhab ku biibto dhanka bari barqadii.
Sababta meeshaasna aragtiin waa pond, sida u aqaantiin, waa meel yar oo biyo iskugu imaadeen, ma garateen? Wow, maasha Allah, si u qurux badan tahay meeshaad aragtiin, inkastoo abaar yar iska jirto, balse still way qurux badan tahay. Waxaan soo arkay libaax baan soo arkay, wiyil baan soo arkay, waxaan kaloo soo arkay geri.
Waxaan soo arkay oo kale eela eela. Waxaan kaloo soo arkay gadaashiida wax weyn baa ka dhaqaaqay. Wallahi waa isku naxay. Nin rag cabsi lagu mooyeene, dantaa qasbay hadda inaa cabsoto. Meesha hadda aan itusayay haramcadka waxaa lagu aqaanaa bootinta zaa'idka in isaga uu ugu sito. Waxa saasii tahayna waan u dhawaaday. Waa khatar, balse waxaa laga yaabaa in treated ay yihiin mise in ay yihiin kuwa xakamaysan.
Boosaaso geeyo baxaan bixi.
This is no smoking environment. Unaombwa usivute sigara hapa. Ama like sigaar meeshan ha ku dhuuqin. Please stay on the path. Tafadhali tumia njia uliyotengewa. Waxaa laga wadaa walkwaygan mise jidkan lee ku soco, meel qalad ah mise meel jid laga sameynin camal meeshan camal ha ku soconna lagu leeyahay, balse meeshan ku soco walkwayga bes. Not feed the animals. They require a special diet. Usiwalishe wanyama, wanahitaji chakula maalum. Camal like waxaa lagu leeyahay cuntooyinka aad la imaatay leh xayawaanta ha siinin, waayo cunto khaas ah oo la siiyo ayaa jiraan. Ay ku xanuunsadaan mise wax dhib u keeno ayaa laga yaabaa. Asxaabta, hadda waxaan imaaday qaybta yaxaaska mise crocodile. Asxaabtan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray oo aad dhamaadka aad dhimaatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like, share, comment intaba aad siiso, si anigana dhiirigelin ay igu noqoto, si muuqaalo badan aad u qurux badan aan idinku soo sameeyo. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka soo socdo. Waxaa inoo ballan ah waqti kale.